Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Kismaayo, gaar ahaana airportka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Halkan waxaa loo taagan yahay oo dadka reer Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee dowladda Jubbaland ay faylal ugu jiraan ama line ay ugu jiraan sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo saacadaha inagu soo aadan ama daqiiqadaha inagu soo aadan idhaahde halkan isagu ka soo degi doona haddii Rabbi qadaro, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey wufuud kala duwan oo ay hogaaminayaan jilib culuska mucaaradka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Gelinka dambe ee maanta waxaa iyadana la rajaynayaa in magaalada Kismaayo, gaar ahaanna guriga martida, uu ka furmo shirka halkan lagu madlan yahay inuu ka dhaco, kaas oo ay isugu imanayaan madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirkaasi bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha laga soo saari doona ama warmurtiyeedka oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddaba waxaan jeclahay bal inaan la hadlo qaar ka mida mas-uuliyiinta iyagu haatan airportka ku sugan ee markaasi u taagan inay soo dhoweeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo halkan ku soo aadan daqiiqadaha fooda inagu soo haya haddii Rabbi qadaro. Waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aad aad u wada garanaysaan, iyo sidoo kale Cumar Faraweyne oo ah duqa magaalada Kismaayo. Waxaan jeclahay bal inaan wax yar ka weydiiyo martida soo gaadhay magaalada Kismaayo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey oo haatan weli qaar ka mida loo taagan yahay airportka. Xildhibaan Xidig aan ku horreeyay, soo dhowow xildhibaan, bal ka waran hadda jawiga Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynayaa idinka laftarkiinu. Magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland waa idinku soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa meel kastoo ay joogaan. Su-aashaada ahayd yaa yimid, waxaa yimid mas-uuliyiin fara badan. Dadka yimid waxaan u malaynayaa taqriiban 200 oo qof kor waa u dhaafayaa. Mas-uuliyiinta timidna waxaa ka mid a, waa fara badan yihiin, laakiin madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax, iyo mas-uuliyiin kale oo badan ayaa yimid. Madaxweynihii hore Puntland Faroole. Runtii lama soo koobi karo, wasiirro fara badan, xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo aad u fara badan, ururada haweenka oo ay hogaaminayso Maama Batuulo, dhallinyarada, ganacsatada, dadkii laga barakiciyey dhulalkii magaalada Muqdisho.
Iyaguna martida ka mid yihiin.
Iyaguna martiday ka mid yihiin. Meesha waa lagu tashanayaa. Runtii lama soo koobi karo. Haddii aan qaar ka ilduufayna, saaxiibkii Faraweyna ku dari doono, guddoomiyaha degmada. Maanta waxaan sugaynaa oon hadda halkan u taagannahay madaxweynihii hore, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax Cabdiqaadir Cosoble iyo rag kale oo fara badan iyo dumarba. Waxaan rajaynaynaa inay mar dhowna soo gaari doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Waay xildhibaan, dad badan waxay isweydiinayaan ajendaha shirka Kismaayo ka dhacaya muxuu yahay?
Badbaadada qaranka.
Badbaadada qaranka haddaad faahfaahayso.
Badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Dowladnimadii Soomaaliya ee hadda aynu haysanay wakhtigeedii waa dhammaaday. Mandate bay leedahay, mandateki waa dhammaaday. 3 bilood baa ka hadhay. 3da biloodna waxaa la rabaa in process la wada ogol yahay, laysla yaqaana meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku dhammaanayana laysla og yahay, outcomeka ka soo bixi doona ama maxsuulka ka soo bixi doonana la wada ogolaanayo oon cidina diidi karin, in processkaa la maro oo guddi doorasho la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay iyo process lagu wada qanacsan yahay iyo wakti laysla gartay oo lagu wada qanacsan yahay, intaa in la helo ayay ahayd ilaa xilligan ka hor. Tii hadda lama hayo. Dowladdana waktigeeda waa dhammaanayaa. Dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay waa caretaker waxa la yidhahdo, waa sii hayayaal, way sii haynayaan inta qofkii bedeli lahaa oo xilka ka imaanayo. Sidaas darteed waa in la helaa process, qorshe la wada ogol yahay oo dadku ay wada leeyihiin oo lagu badbaadiyey qarannimada Soomaaliyeed. Haddii taasi dhici weyda, waxaa dhacaya firaaq siyaasi ah oo dowladnimadiina ay wakhtigeedii dhammaaday, processna aan la haynin, waana waxa laysku dhex yaaco.
Waayahay, ma golo mustaqbal baa lagu dhisayaa halkan mise Waxaa looga arrinsanayaa arrimaha doorashooyinka. Mar kale aan kugu
Shaqada la qabanaya waa fara badan tahay, saydhar badan bay leedahay. Modelka doorashada, sidii dalka loo badbaadin lahaa, optionka koowaad waa maxay, ka labaad waa maxay? Runtii mar raba waxa shirka ka soo bixi doona inaan ka hor dhaco, laakiin muhiimaddiisu waxa weeye hala badbaadiye qaranka. Taas oo lagama maarmaan oo ninka odayga Xamar joogana waxaan rajaynaynaa inuu ogolaado, fahmo, u istaago, indhaha uu kala furo. Wuxuu ku riyoonayay maalmihii ugu dambeysay shirka Kismaayo lama qaban doono, anigaa meela ka dulduleeliyey, anigaa meela ka soo galgalay. Xoogaa yaroo uu la orordo oo maaragtay wixii meelaha laga booboobay uu moodaya inay wax badan celin karaan, laakiin waxaas waa lasoo dhaafay. Waagu habeen hore uu ku baryey. Wixii ay isku dayeen oo dhanna waa ognahay, waxaasina waa shaqayn waaye.
Aad baa mahadsantahay xildhibaan, waa ku mahad celinaya. Waayahay, duqa magaalada Kismaayo Cumar Faraweyne ayaan jeclahay isagana bal dhowr kelima inaan weydiiyo. Soo dhawow mudane Cumar, bal waxaad ka warantaa si guud amniga magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan Nuur halka isugu nimaano. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda maalintii saddexaad wufuuddii Soomaaliyeed oo ahayd dadka eliitka ahaa halkaa isugu timaado. Marka hore amniga si fiican baa loo adkeeyey. Ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda u mahad celinayaa. Inta haddaan ka soo gudbo, Soomaali raggii dowliskeeda ahaa halkay maanta joogaan. Waxaa jooga dadkii Cata soo dhisay, Imbagaati, dowladnimadan Soomaalidii ka soo bilowday eber ka soo bilowday, 95% maanta Kismaayo ku sugan yihin. Hadda ka hor baan waxaa maqli jiray hees ahayd: "Waryaa dhaanka ceelka geeyey, waryaa dhoomaha ka laayey, waryaa naga wada dhawaajay." Odayii keligiis baa maqan.
Keligii baa maqan.
Keligii baa maqan. Halkaa marka waxaa garanaysaa dalku inuu meel daran ku socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo Soomaaliya meelay aado. Shirkaanna dadkii Soomaali u talin jiray yaa fadhiya. Waxa isu keenna waa daruuf. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan miro Soomaaliya ay ku faraxdo oo sida hadda shakiga iyo walaaca dadku qabo ay ka baxdo. Marka guud baan rajaynaynaa.
Waaye mudane Cumar, oo maadaama aad tahay duqii degmada Kismaayo, marti aad u fara badanna ay soo gaadheen 48kii saacadood ee ugu dambeeyey, bal ka warran culayska magaaladu ay wajahaysa marka dhinaca marti?
Wallaahi magaalada culays badan baa ka jira, dad badan baa bas yimi, laakiin reer Kismaayo waa caan ku yihiin martisoorka.
Kismaayo kistaada loola jiray taa ma?
Kismaayo kaafiyaan u bixinay. Waxaan ballan qaadayaa qof Soomaaliyeed oo Kismaayo noogu yimi oo gurigiisu noogu yimi inuusan cabasho nagala tegin. Cambihii iyo xalwa Kismaayona waa diyaar, iyo qumbihii iyo gooweyn waa la geeyaya. Aad buu mahadsan yahay. Waayahay.
Jenaraal Dhumaal baa garabkayga taagan, waa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan jeclahay, ama dowladda Jubbaland baa la yidhi waayada dambe. Soo dhawow wasiir, bal hadda ka warran Kismaayo ku sugannahay airportkii, marti badan baa idiin timid dhowr iyo afartankii saac ee ugu dambeeyey, bal si guud amniga ka warran.
Waa mahadsan tahay. Amnigu waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay, wax welwel ana ma qabno. Isla mar ahaantaasna waxaan rajaynaynaa si fiican inuu shirkaas ku dhammaan doono. Waa qodob. Qodobka labaad, howlgalladanadana waa iska joogta weeyo. Maxaan ku dhaha, ama bannaanka ha noqdeeno ama gudaha ha noqdeeno. Marka marna wax welwel ah kama qabno xagga amniga. Bililaahi kariim, waxaan rajaynaynaa shirkaas si nabad ah inuu ku dhammaado, ummadda Soomaaliyeedna wax anfacahayo uu ka soo bixi doono. Waa mahadsanta.
Waaye, si guud marka la fiiriyo bal culayska magaalada, martida maadaama ay aad u fara badan tahay oo sida la ii sheegay martidii markii hore la qorsheeyey tu ka badan ba ay joogto, bal ka warran culays intee lag bay magaalada wajahaysaa?
Wax culaysa naguma haysto. Dadka Soomaaliyeed muxuu ahaayey, culays iskumaba hayaba. Marka intaas iyo in ka badanba waan martigelin karnaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu bililaahi kariim, hadda 200 iyo 300 iyo waxa laga hadlaaye, dhowr kun oo qof ayaa la martigelin karaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad isu baahan, waa dad israaco, waa dad maxaan ku idhaha aan kala qajlin, waa dad wax isa siiyo, waa dad iska warqabo waay. Waa mahadsan tahay.
Laakiin shalay oo keliya waxaa laga sheegay 11 diyaaradood inay halka degeen oo dadkii saaraana halkan kusoo dhaweyseen, soo midaa daali?
Maya, maba ka daalayna dadka Soomaaliyeedba. Haddaan daalayno, uniform iyo maxaan ku dhahdaa derajo iyo Generaal hebel iyo nalamaba dhaheenba. Ha, marka Waxaan u nahay dadka Soomaaliyeed qowsaariin u shaqayso oo aan ka shaqaysanin baan u nahay, dad aan ka shaqaysanin laakiin u shaqeeya dadka Soomaaliyeed.
Xukuumadda Jubbaland haddaad tihiin, shirkan noocan inaad martigelisaan maxay idinka dhigan tahay?
Waxay noogu dhagan tahay ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdayey, qaabka iyo sistamka markii ay wax yar ka qalloocdaan inay isa sixi karto, lagu qaban karo, maxaan ku idhahdayey, ama la cilaamin karo. Warkaalay aan tashanne, wixii hore aan ku yaana ku noqonin, waxa wax fiican aan u gudubno, waxa aan toosinno in lais yidhaahdo waa wax dhan oo aad u wanaagsan. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay waaye, aad baa umahadsan tahay wasiir.